Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinsan salaame salaam ku bacda. Mayba rajeeya intiisin caafimaad qabtaan. What is a solar panel? Solar panel ka walius ay qiimisha yani yaa ka barada doona haddii Ilaahay er. Markan ka horeyta, solar panel mayu wal kasta oo meel raayisa powerka laha ku qaado, yani source kasta oo powerka laha ku qaado mayba leeyahay power plant leere. Haddii mayba kulle hada fadhi, hydro plants le haddii hada fadhi, dhamaantii mayba leeyahay wal walbo oo yani electricity dasiyaya ya power plant leere. Marka advantage kuusi leeyahay solar panelka maybu aha panelka advantage mayba eeyaha waliba kasiyayhe electricity in a simple way yakiisa, yani markii una isticmaalana sida meel raayisa fuelka oo kale miskale dhuxulo oo kale isticmaalana, mayba aan baahanaa yani cost badan intiuna galna, electricity intiuna deersin macnaha meel eed an fog ada maybu ahaa qarashaad badan iyo nahay, maybu ahaa energy badan yaan baahantay. Laakiin solar panelka maybu faa'iidiis maybu ahaa in a simple way mayba ku kalaasahee electricity faa'iidadaas leeyahay. Grid electricity intuuna geek isticmaalno waliba lato etaa oo macnaha Nokia 100 isticmaalan, yani telefoonka Nokia 100. Anaa grid electricity waa maybu ahaa old yaw, yani maybu ahaa daadis 100 qarne ya may ladaayis deeras waa. Marka mayba lan baahanay sa hata macnaha telefoonada yani horumar lanka suubi smartphones hada geek yaalan oo kale ya mayba falaaytahin sida dhanka macnaha majaalka korontada saas oo kale lanka horumar inti wili macnaha grid electricity la isticmaala waa mayba haada fadahin wal laku faylaya haada fadi macnaha se solar panelka rating ayse qeexi korna, yani unitka oo powerka waliba nagadayahin watt power rating ka madun. Solar panelka waliba leeyahay madun macnaha qeybo kala duwan, rating kala duwan ya leeyahay power ahaan. Marka mayba helaase 1 watt iyo helaase 5 watt iyo helaas, 10 watt iyo helaas, 100 watt iyo helaas, saas oo kale maybu ahaa 300 watt. Inti aadan baahanta, inti aada baahida markaas ete maybu yaa may laraayis la hele power rating saas in shal duunyi madun hadba mayba kiirintaa si aad baahida ete miskala adag markaas anka baahan. Macnaha solar panel rating mayba la keensiyahay as sida macnaha meelin qorante watt peak ahaan la keensiyahay miskale watt maximum ahaan lamaada, macnaha W max miskale W peak iyo la hangaawiya. Maylay buu ahaa watt peak iyo nahay watt maximum lelikwed. Marka voltage at maximum power point, voltage ahaan markii aad maybu fiiriyasan waliba fiiriyasa VMP ama lala hangaabiya, VMP ahaan la hangaabiya lalijeeda voltage maximum power. Current at maximum power point maybu ahaa mayba hangaab saas ayana IMP oo macnaha yahay current maximum power. Formulaha oo power ada maybu waxa kasaaradaasna may banaanayahay simple way, si fudud ha kasaarada korta. Mayba power waliba kasaaradaas voltage times current oo maybu ahaa haddii kale mayba erada korta P is equal V times I oo isla meel leeyahay voltage times current waliba helaas powerka sheyka helaas. Table kun ka sharaxaane miskale ka fiiriyaanahe qaabka una solar panelka watt PJ una ka saaradaan parameterska macnaha maybu ahaa voltage iyo nahay currentaha oo solar panelka leeyi ay parameterska aan salkeed. Panelka kaata maybu ahaa 40 watt peak panels and voltage at maximum power magnetic 18 voltage iyo nahay mayba haysanahe 2.22 ampere ya haysan, yani current ah lay. Marka markii saas ete mayba iska dhowdaanahe 18 voltage kiya mayba ka dhowdaanahe ampere si una powerka unan helna. Marka mayba nin baasahe 39.96 approximately may leebnagadaas madon 40 yanagadaas. Marka saasaha ka saardaana watt peak guud ee panelka uu leeyahay sababna ka saardaano saas kusii soconoy. Inta mayba waa example yar oo una ka fiiriyaana qaabka una ka saarda lahayni markii una macnaha sheyga macnaha watt PJ una saarna fadaan qaabka una ka saarda lahayni. For example, macnaha approximately ahaan mayba la siyahay 18 volts and 55.5 ampere iyo fade at maximum power. So marka mayba kiinadaas aha power mayli ka helayi voltage maximum times current maximum. 18 ya mayba ka dhowdaas madun 5.5 walibana helaas 99 watt yalaas madun. Marka sidaas kasaardaas saas ee voltage markasta mayba iska dhawaas voltage-ka iyo nahay currentaha miskala ambeerka ee solar panelka xambaarsanyi si aad an hela watt peak oo rasmiga ee solar panelka. Markaas mayba iska dhawaas voltage yay iyo nahay current shay. So hadda mayba fiiraane madun qaybtinka damboyti oo eh what is the price of solar panels, qiimaha solar panelka qaabka aad saardaas. Solar panel price halkii watt intaas dollar, kii watt mega dollar. Saas oo kale example ahaan may waa 0.38 per watt. Hawba la keer madu inti watt ada fadaas mayba kiirintaha inti watt ada fadaas oo kiirinta lacagta. Hooba halkii watt $0.38 usay marka adika dhowdaas dhowtii mar intii aadan baahanta sidaad costiga ka saardaas oo saas ay madun cost ahaan mayba waa qaabkaas yaa mayba waa ka saardaan. Intaa ka gebagabayana geedka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.